Macallimiintu waxay ku nool yihiin duruufo adag oo aan wanaagsanayn, mushaar fiicanna ma qaataan. Xaqiiqiyanna waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa kow ka ah in qarankeenu maanta laftigiisu, isaga laftigiisu dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn.
Quwadda labaad weeye macallimiintu. Macallimiintu markaa waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh oo waxba duminayn, codaan waxba duminayn oon dhibaato lahayn, xuquuqdoodiina ilaashanaya, xuquuqdii macallimiintana ilaalinaya, qarankoogana garab.
Ururka ay ku midaysan yihiin macallimiinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa golaha wakiilada u soo gudbiyey cabasho ka dhana wasaaradda waxbarashada. Guddida macallimiinta ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu aanay ogolayn ururkan macallimiintu ay samaysteen, waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ururkaasi iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala amniga iyo istiqraarka ina siiyey. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aanu halkan aanu ku kulannay, xog iyo iswaraysina marka aanu kala qaadanay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyagana saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii heeganka u ah in macluumadyada iyo waxyaabaha la isweydaarsanayee positiveka ah ee wixii tabashooyinaba inay gudbiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii de ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waa urur ay macallimiinta oo dham ay qaranku ku wada midoobeen gobollada oo dhan, doonayana in macallimiinta danahooga uu ka shaqeeyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo danaha qaranka. Macallimiintu sidaynu ognahay waa awoodda ugu faraha badan qarankeena marka la eego. Cidda soo raacda ama dee macallimiinta ka badan waxa weyaan waa ciidamada qaranka. Quwadda labaad weeye macallimiintu. Macallimiintu markaa waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh oo waxba duminayn, codaan waxba duminayn oon dhibaato lahayn, xuquuqdoodiina ilaashanaya, xuquuqdii macallimiintana ilaalinaya, qarankoogana garab taagan, wasaaradooda waxbarashadana la shaqaynaya oo qeybtooda ka qaadanaya ayaa runtii ururkan u taagan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saxaafaddana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddida arrimaha bulshada ee waxa weeyaan hawshaa martaan ka wada sheekaysanayna arrimaha ururka ee noo yeedhayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo guddoomiye. Waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiye ururka macallimiinta. Adiga waxaad dhigaysay mid ka mid ah iskuullada privateka, iskuulka Salaama. Sida nagu maqaalaa, maalin ayaad fasax qaadatay iskuulka Salaama. Maalintii School Future leedha ayaa shir la gashay iskuulkaagii. Markuu ogaaday hawshaad gashay, waxa lagaa eriyay shaqadaadii. Iminka waxaad leedahay waxaan u doodaya macallimiin kale oo dulman. Waxaan ognay iminka inaad ka shaqaysid dowladda ood kuliyadda macallimiinta aad joogtid. Ma laga yaabaa inaad shaqada labaad aad haysidna aad ku weydid arrintan aad ku jirtid oo aanay wasaaraddiina ogolayn, iskuullada privatekana aan ogolayn?
Horta wax waliba meel laga bilaabuu leeyahay, meel ku dhamaadana uu leeyahay. Anagu uma soconno inaanu wax dumino oo inaanu wax baabinino uma soconno. Waxaanu doonayna wax la saxaano. Waxa weeye waxa anigaba dhacay la saxo oona dib u dhicin. Muhiimadda intaa weeye. Sharcigana waxa weeye dee waxaynu u samaysanay inaynu ku dhaqanno ummaddeenu. Sharciga waxa aynu u samaysanay inaynu sharcigu siduu yahay aynu u raacno. Qofku wixii khalada uu leeyahayna lagu qaado, wixii aanu dembi lahayna inaanu dee ciqaab aanu ku mudanin runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan joognaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddidu maanta waxa ay la kulantay ururka macallimiinta Somaliland. Dabeetana markaasi aanu xog uga weydiino arrimaha macallimiinta iyo duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin macallimiintu. Marka wixii xogaya, wixii su-aalaan isweydiinay waxaad ka daawan doontaan insha Allahu media. Runtiina macallinku waxa weeye waa baraha, waa tarbiyadeeyaha, waa ababiyaha ubadka. Runtii macallimiintu waxay ku nool yihiin duruufo adag oo aan wanaagsanayn, mushaar fiicanna ma qaataan. Xaqiiqiyanna waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa kow ka ah in qarankeenu maanta laftigiisu, isaga laftigiisu dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn. Oo waan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada iyo qarankuba haddii maanta dhaqaalo fiican loo hayn lahaa, cidda ugu badan ee wax la tari lahaa inay macallimiinta yihiin. Laakiin dee waxa weeye awooddeenniibaa, awooddeenii dhaqaalo ee qarannimo iyo dowladnimo ayaa intaas ah oo waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Marka hadda waxaan isugu nimi halkan inaanu macallimiinta kala shaqayno sidii ay u heli lahaayeen xeer iyo sharci xuquuqdooda ilaalinaya, oo waxa weeye muxuu ahaa ururka macallimiinta Inay xeer yeeshaan, xeerkaasina uu golaha yimaado. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaa inaanu hadda isu keenno wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu qaabilsan muxuu ahaa samaynta ururada iyo isdiiwaangelintooda, iyo ururkan macallimiinta laftigoodu, si aan markaa aanu isugu keenno oo aan uga shaqayno saddexdayduba, maadaama aanu qarankii nahay, inaan markaa macallimiinta masaakiinta ee carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna waxbaraya inaan xeer u hagaajino xuquuqdooda ilaalinayo. Waayo nin baahani wax ma bari kara cid, nin isagiiba baahan carruurtaada dee mustaqbalkooda kama shaqayn karayo. Marka waa inuu isaga xuquuqdiisa helaa. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa arday wanaagsan la helayaa insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa. Halkanna waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Waxaan u shaqaynaa annagu ummadda. Wax kasta oo ummaddu ay ka cabanayso waxaanu jecelnahay cidda ay khusayso si sharafi ku jirto, akhlaaqadi ku jirto, asluubi ku jirto, waddadeedii iyo marinkeedii inaan u marno. Marka insha Allahu tacaala ururkuna wax badan baanu la qaban doonaa. Wixii golaha iyaga idinkaga xidhma ee sharciyad ah insha Allahu golaweynahana waan horgeyn doonaa hadduu Alla idmo. Hadda kalfadhigii waa iska gebagebo, kalfadhiga dambe waan horgeyn doonaa. Marka intaasaanu idinla wadaagaynay xogtooda iyo wixii ay iyagu hayeen iyo ururkan iyo arrimihiisana waxaad ka daawan doontaan dee barnaamij caadi aad ka diyaarin doontaan oo dee waad xafiiskan waa xafiis u furan mar walba saxaafadda si ay bulshadu ula socoto wax walba halkan ka dhacaya.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.